Halkani waa degmada Qorilugud. Waxay u soo ambabaxeen soo dhoweynta wafdi miisaan culus leh oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii ay soo gaadheen degmada Qorilugud, jawigu wuxuu isku bedelay sidan. Intaasi kabacdi hogaamiyaha iyo wafdida uu hogaaminayo waxaa loo soo gelbiyey kheyriyadda degmada Qorilugud, waxaana goobtaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaal ku labisan astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Labeenta odayaasha, waxgaradka, dadweynaha reer Qorilugud ayaa cod dheer ku sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbigiisa Wadani.
Waxaan u arkayaa rabitaanka xusbiga inuu wakhtigaa idin soo gaarsiiya, sow maaha? Rabitaanka xusbiga wakhtigaa idin soo gaarsiiya, sow maaha? Taageerayaasha Waddani aad baan u salaamayaa. Nin baa geela ugu hoosi jiray, meela soo galay waa la garan jiray. Meel taageerayaasha Waddani soo galaan waa la iska garanayaa.
Magaalada tani waa Qorlugud, waa garanaysaan, waa magaaladii aas-aaskeedu ahaa xusbiga Kulmiye. Dadkaasi waa soo diga rogtay, wuu soo maatabaxay. Maatabaxa inaa ka nasisaan baa la doonayaa.
Saboolkiyo weyda Waddani kaga eerta, werwerka idin haysta Waddani kaga eerta, barbaar shaqa weyda Waddani kaga eerta.
Kulmiyo dooranno waa muddo korodh, waa muddo korodh. Dalku isbeddel buu doonayaa, isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelkaa waxaanu leenahay beddeluu Kulmiye, beddeluu Kulmiye.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno ka mida mas-uuliyiintii uu horkacayey, waxaanay u bayaamiyeen reer Qorilugud qorshaha cad ee xisbiga Wadani waddanka ku maamuli doono.
Waxqabadka maanta reer Qorilugudow, sidaa maanta u taageerteen xisbiga, haddaa codkiinna sanduuqa ugu hubsataan oo Waddani taageertaan, maanta nimaydaan dooni karayn ka dooni maysaan abaalgudkiinna.
Qolada reer Kulmiye waxay leedahay dadka annagaa lahoo idiin keenayna, annana waxaannu leennahay waar Ilaahay baa dadka lahoo, dadku waa xor.
Waar miyaa yidhi iibsadeen? Bal waxay yidhi aflagaadaynayaan, bal hadda eega. Waar miyaan aflagaada ahayn? Waar miyaan ceeb ahayn? Ma dad la iibsadaad tihiin?
Waddani guul! Waddani guul! Kulmiye wuxuu leeyahay reer Qorlugud way khasban yihiin oo codkooda waa khasab. Miyaa khasbantihiin? Ma cid baa idin khasbaysaa? Xor baa tihiin. Doorashadiinna iyo rabitaankiinnaa xor u tihiin. Doorashadiinna iyo rabitaankiinnaa xor u tihiin. Cidina idinma khasbi karto. Waxaan leeyahay marka codkiinaannu annagu idin weyddiisan, waxaannu kaga duwannahay annagu waannu idin weyddiisanaynaa, halka iyagu ay leeyihiin dadku wuu noo khasban yahay. Annagu codkiinnaannu idin weyddiisanaynaa. Waddani codkiinnu idin weyddiisanayaa, sow codkiinna siin maysaan?
Intaasi kabacdi wafdidan ayaa ku gabaldhacsaday deegaamada ku daadsan xuduudda Somaliland, waxaanay goor habeennimaa oo waqal mahiigaana ku jiifsaday ku soo beegmeen deegaamada Coodale, Balidhiig, Dhoqoshay iyo deegaamo kale, waxaanay kala kulmeen bulsho dhibicda roobka u taagnaa soo dhoweynta hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Halkan raggaydii ku yimi ee shalay soconayey, rag baa waxay ugu dambaysay magaalada Coodanle markii dawladda Soomaaliya ay dagaalka ku jirtay 98, 89-kii. Maxaad u malaynaysaa ninka 27 sannadood kaa maqnaa iyadoo dawladnimo jirtay? Muraad weeye, waa muraad.
Waxaan aaminsanay inuu ku tartamo Maxamed Kahayn Xood oo siyaasad la yimaado uu kaga adkaado Xirsi. Waxa weeye inaynu istakoorro oo wax yaroo ilbiig ahoo la yidhaahdo reer hebeloo bahashi marba meel bay maraysaadoo caawa waxay ka garaacayaan hadday doonaan. Maxaa Xirsi Beledhiig u yimi? Wuu imanayaa, horena wuu yimi, dibna wuu imanayaa, waana looga footaynayaa isaga iyo xusbigiisaba.
Hadalka sidii halkan looga dhawaajiyey, 13-ka bisha ayaa qof walba codkiisa la eegayaa. Reer Coodanle maanta iyo maalintii horeba si mugla bay ugu soo baxeen, si mugla bay u soo dhoweeyeen, si mugla bay u taageereen. Taageeradii maalintii hore iyo taa maanta samayseenba waa ku mahadsantihiin. Waxaa laynaga doonayaa maalinta codka inaad ku hubsataan sanduuqa, inaad ku hubsataan iyadoo habeennimoa oo roobawa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba. Waxaa runtii muuqata calaamadihii guushaa muuqda.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu guushayna gaadhsiiyo. Calaamadihii guushaa muuqda, waxaa muuqda ishaaro fiican oo ah reer Beledhigna qireen maalin walba oo xisbiguu leeyahay in roob helo. Waa ishaaro wanaagsan, waa markhaati xagga Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.